Gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland uu soo magacaabay dhowaan Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbirow ayaa gaadhay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Wararkaanu ka helna magaalada Garbahaarey ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolkaasi Gado ee maamulka Jubbaland uu soo magacaabay dhowaan Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbirow inuu soo gaadhay magaalada Garbahaarey, iyadoo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan sida uu magaaladaasi kusoo gaadhay. Wararkaanu ka helna magaalada Garbahaarey ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdilaahi Shimbirow inuu kasoo galay xadka dhinaca Kenya, uu soo maray magaalada Balaxaawa, kadibna uu uga soo gudbay dhinaca magaalada Garbahaarey, isaga oo soo maray dhul halis badan oo kooxda Al-Shabaab ay xukumaan. Wararku waxa ay sheegayaan in isku soo biimeeyey dhulkaasi khatarta badan ee kooxda Al-Shabaab ay xukumaan, iyadoo la sheegay ugu dambeyn halkaasi inuu soo gaadhay gudoomiyaha gobolkaasi Gado Cabdilaahi Shimbirow. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay noo xaqiijiyeen in gudoomiye Cabdilaahi Shimbirow markii uu soo gaadhay magaaladaasi ay kusoo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Gado Macallim iyo gudoomiyaha magaalada Garbahaarey, iyadoo oo wararku ay noo xaqiijiyeen inuu kulan la qaadanayo bulshada magaaladaasi. Warbaahinta waxa uu sheegay markii uu soo gaadhay magaalada Garbahaarey inuusan siyaasiyiinta gobolkaasi Gado ka celin doonin gobolkaasi Gado ay yimaadaan, isaga oo sheegay sidii ay ula dhaqmeen isaga inuusan ula dhaqmi doonin. Waraysiga waxa uu ku sheegay in shir dib heshiisna uu qabanayo, wax badan gobolkaasi Gado uu ka qaban doono, sida uu sheegay Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbirow, gudoomiyaha gobolkaasi Gado ee madaxweynaha Jubbaland dhawaan uu soo magacaabay. Gobolka Gedo weli waxaa ka tagan muran siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiin kasoo wajahda gobolkaasi Gado, kuwaasoo kala fakar duwan, qaarna ay taageersan yihiin maamulka Jubbaland, halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Miyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buula Gareen Canjeex oo sheegay xilka inuusan isagu wareejin doonin oo uu yahay gudoomiyaha gobolkaasi Gado ayaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inaysan cag soo dhigi doonin, iyagoo laba jeer laga celiyey gudoomiye Cabdilaahi Shimbirow garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee gobolka. Wararka aanu ka helna waxay noo xaqiijiyeen in gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi Gado intooda badan ay taageersan yihiin gudoomiyaha lasoo magacaabay ee maamulka Jubbaland, sida gudoomiyaha degmada Luuq, gudoomiyaha degmada Doolow iyo gudoomiyaha degmada Garbahaarey, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen oo hadda ay ku bireen maamulka cusub ee hogaaminaya Cabdilaahi Shimbirow. Wixii kusoo kordha.